Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada mar kale iyo taxanaha bandhiga Sharibo Show, oo ah halkaa mar walba kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha kale ee caalamka ka dhacaya oo markaasi aada loo xiiseynayo. Haddaad ku cusub tahay Sharibo Show, subscribe-ka saaro si aad mar walba aad ula socotid oo uu Sharibo Show kugu soo dhaco warbixin walba oo aanu barteena YouTube-ka ee Sharibo Show TV aynu soo dhigno. Haddaba maantay waxaan idiin soo gudbinaynaa shirkii oo ay loo dhammaystirmay Dhuusamareeb ama Samareeb, oo ay ka qayb galayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. Shirkaasi oo ugu dambeyn ay kasoo qayb galeen labadii madax ee la sugahayay ee labada maamul goboleed ee Axmed Madoobe iyo Deni, halkaasi oo beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay sugahayaan in si deg deg ah loo qorsheeyo iyo safgarad laga gaaro qaabka doorashada ay u dhacayso, maadaama madaxweynaha xilligiisii uu dhammaaday oo maalmo qura oo tirsan ay u hareen. Haddaba ku soo dhowaada warbixinno kooban oo shirkaasi ku saabsan Dhuusamareeb ama Samareeb ee xarunta Galmudug State.
Shirkii magaalada Samareeb lagu ballansanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in maanta uu furmay, si rasmiyana uu uga furmay magaalada Samareeb. Shirka waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana dhammaanba ka soo qayb galay shirkaas maamul goboleedyada oo dhammaystiran: Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu goobjoog ahaa shirka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay tilmaameen muhiimadda ay Soomaalida u leedahay wakhtigan muhiimka ah midnimada, inay doorasho ku galaan midnimo, taas oo ka turjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa shirkan loo fadhiya, sidaad wada ogtihiinba, uu soo bilaabmay qaybihiisii hore muddo dheer oo magaaladan Samareeb uu ka bilaabmay. Waa tii aad ogeydeen in Muqdisho uu 17-kii Sebtembar sanadkii dhowaan dhammaaday ee 2020 ay madaxdu wada gaadheen heshiiska iyo hanaanka doorashada iyo habraacyada doorashada lagu gelayo. Marka shirkani dhammaanba wuxuu ku saabsan yahay sidii heshiiskaas Sebtembar 2020 loo hirgelin lahaa, loo dardargelin lahaa, sidii dalka uu doorasho u geli lahaa. Taas ayaa madaxda ka go'an inay ka dhabeeyaan heshiiska Sebtembar, horena loogu sii socdo. Maanta wadahadalladu waa bilaabmeen waana furmeen, dhammaanba madaxdu waa ka soo qayb gashay si niyadu sami leh oo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa in wax ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan oo sugaya midnimadiisa uu halkan ka soo baxo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidii uu ballan qaadayba isagaa ku baaqay shirkan, waxaana shirku uu ahaa inuu bilaabmo 1-da bishan Febraayo ee aynu ku jirno. Madaxweynuhu arrintaa wuu ka dhabeeyey. 1-dii Febraayo waxa uu yimi magaalada Samareeb.
Si uu shirkii uu ku baaqay halkan uu uga furmo. Waxa uu madaxweynuhu shir duceedyo la qaatay madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugnaa Galmudug muddadaas. Shirar wadatashi iyo masiirka ummadda ku saabsan ayaa la wada gelayay. Waxaa maanta ku soo biiray madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo qayb ka ahaa shirka maanta oo loo dhammaystirnaa. Waxaana aan rajaynaynaa wixii warara ee shirkaas ka soo kordha, insha Allah biidni Illahi alkariim, inaan idinla socodsiino marka ay soo baxaan.